الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Master Cabdirashiid, hay-adaha caalamiga ah ee kuwa islaamiga ah iyo kuwa UN-ta iyo Save the Children leh, caruurta quruxda badan leh, haweenka, ururada bulshada inta ka joogta, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad iyo sharaf bay maanta ii tahay inaan xafladda kasoo qayb galo, kasokow xilka agaasimaha guud een hayo anigoo hooyo ah. Waxaanan halkan jecelahay inaan kaga qayb qaato ka wasaarad ahaan qodob dastuuriya oo halkaa lagu qoray oo sheegaya in caruurtu ilmo kastaaba xaq uu leeyahay inuu adeeg iyo daryeel helo, oo ay tahay qodob dastuuriya. Aad iyo aad baan da'yarta quruxda badan leh halkan maanta dareenkooda ka cabiray aan ugu faraxsanahay ka agaasima guud ahaan. Wax badan bay ubadku inoo sheegeen, mas-uuliyaad badan oo diinta islaamku inaga saartay ubadka kasokow. Waxaa jira xuquuqda caruurta oo gaar ah oo ay wadamada caalamku isku raaceen. Aad iyo aad waxaan halkan ugaga hambalyeynayaa wasiiradii halkan ka hadlay iyo madaxdii ka hadashay inay qodobo badan oo ubadka tarbiyadiisa ay nala taabteen. Hooyooyinka si gaara ayaan fariin halkan uga farayaa. Hooyo kasta oo da'yar iyo hooyo kasta oo weynba xil gaara ayaa ka saaran ubadka marka laga tago mas-uuliyaadka qaranka. Hooyada waxa uu xil ka saaran yahay xiliyadan dambe iminka aynu ku jirno oo social mediahu aada u batay, halista guriga ka jirtaana aan ogahay in badan inay caruurta taabanayso, in foojignaan badan waalidku guud ahaan muujiyo, gaar ahaan hooyada. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha qoyska iyo bulshadana waxaan ku ammaanayaa in ay dadka nugul si gaara ugu shaqayso, oo weliba ay ka mid yihiin caruurta ah xarunta daryeelka ku jirta iyo xarumaha kale ee dalka. Aada iyo aad baan agaasimaha iyo wasiirka ugu ammaanayaa hawsha ay qaranka u hayaan. Maantana waxaan ku hambalyeynayaa caruurta maalinta caruurta adduunka. Si gaara halkan waxaan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha rugta daryeelka Hargeysa, Marwacaasho, oo aan maanta halkan joogin, oo iyadu gacanta ku haysa caruurta quruxda badan leh halkan ka hadlaysay, isla markaana hooyo ah oo ay ka muuqato gacantii hooyanimadu. Wasiirka iyo agaasimahana waxaan leeyahay shaqada aad haysaan Ilaahay idinku asturo. Iftiinka Somaliland usoo baxayaa waxa uu ku jiraa sidaynu gacanta ugu hayno caruurta inta waalidkale guriga lagu hayo iyo inta dibadda joogta. Xil guud baa inaga saaran. Haweenkana waxaan leeyahay il dheeraada ubadka xiliyadan dambe ha lagu eego. Ubadku iyagoo guriga ku sugan ayaynu ognahay xaalado khatara inay waddanka gelin karaan, naftooda gelin karaan, waalidkooda iyo ehelkoodana culays usoo jiidi karaan, oo ilmaha miseeje aynaan arkayn in meelo gaara lagaga xidhi karo. Hooyo walba ilmaheeda ha ka warhayso. Dastuurka qaranka oo ah waxa weeyaan sharciga ugu sarreeya dalkuna xuquuq gaara ayuu siiyey caruurta iyo guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay ubadkeena aynu ilaashano. Si gaara waxaan u salaamayaa inantaa magaceeda laygu celiyo, Marwow, oo halkan soo istaagtay oo ku dhiiratay inay hadasho. Marwey, waxaan ku leeyahay maama soo kor, soo barbaar, mustaqbalka waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal ifaya. Waxaana jecelahay mar kastoo hadlayso inaad dhiirato. Diyaar bay kuu yihiin bulshada Somaliland, adiga iyo inta kula midaba, inay dhegaystaan. Aada iyo aad baan maama kuu dhiirigelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.